Ghaswat Laxzaab waa ghaswo ku saabsan marka ugu horeysa Quraysh iyo muslimiintii. Quraysh iyo muslimiintana waxaynu nidhi xarbi ama dagaal ayaa dhexdooda muclan ahaa oo awalba dagaal bay ku jireen. Uma baahna markaa justifications badan, yani reasons badan inaynu raadino oo nidhaahno dagaalkan wixii sababay waxaya waxaasu ahaa, maadaama xarbigu uu muclan ba ahaa. Laakiin cumuuman waxaynu garan karnaa uun markii uu dhacay dagaalkii la odhan jiray Uxud ee ay si xaasima ama si kama dambaysi u guulaysan kari waayeen, waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam haybadii muslimiinta dib u soo nooleeyey saraayaadkii tirada badnaa ee ghazawaadkii uu sameeyey. Weli Quraysh wadooyinkeedii tijaaradu sidii bay muhadad markaa u yihiin, intaasoo sariyo oo yaryar baa la saaray. Weli Quraysh tijaaradeedii iyo Shaam qabashadeedii, magaaladuna waxaynu waa magaalo tijaaro ku salaysan bay, waxeedii oo dhami weli waxay yihiin markaa wax dhib badan ay haysato. Quraysh markaa weli may helin xalkay u baahnayd. Sanadkii dambe wuxuu ka dambeeye la ballamayna waa kuwii jaray iyagu ee aan imanin, iyagoo weli ra'yigaa qaba inay u baahan yihiin inay mar dambe isku dayaan inay dagaal qaadaan, laakiin haddana arkay ciidan kastoo ay Qurayshi ururisay inaanay awoodda lahayn inay xasmiso dagaalkama dambaysa, ayaa waxay heleen baa la ydhahaa fursad kaloo cusub. Fursaddan waxaa abuuray nimankii Yuhuudda ee reer Banu Nadiir la odhan jiray. Yahuud, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegayo, calankood ma kaco laba sababood miduun la helo mooyaane: inay dee taalle qaataan oo markaasi dad muslimiina yihiin, iyo inay cid kale dabada ku xidhaan, keligood ma badheedhaan. Ilahay baa wuxuu leeyahy: duribat calayhim dilla aynamaa thuqifuu ila bixablin min Allah wa xablin min annaas. Yahuudi meel ay gacan sarraysa haddaad aragta, cid unbaa dabada kaga naban. Tamaantana waa ogtiin dee in Maraykan dabada kaga nabayay. Yahuud meel ay xoog badan tahay haddaad aragto, keligeed ma taagna, cid kalunbay ku nabantay. Yahuuddii reer Banu Nadiir la odhan jiray waxaynu soo marnay in laga saaray magaalada Madiina kadib markii ay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ama ha ahaato sababtu ugu tegey siday culamaai taariikh u badan yihiin oo ra'yigaynu soo qadinay ahaa ee hore, oo ah saxaabigii ka soo baxsaday qoladii nolosha kaga hadhay ahaa ghaswadii Bi'ru Macuuna. Macuuna wixii dhacay waxaynu dhi laba nin oo qura mala shalay 69 baynu dhintay baynu dhi, lakin waxaan filaya inay 68 yihiin, waayo waxaa jira axad saxaaba la yidhaahdo baktiga ayuu ama meydkiibaa dul fuulay oo meyd ahaan baa looga tegey oo ghaswatu Khandaqan meelahan ku geeriyoodaan rajaynaya. Adigu nin wakti dambe sii noolaaya baa jira. Iyo Camar Adamri ninkii la odhan jiray. Waxaynu nidhi ninkaasi labadii nin uu dilay diyadoodii buu nebigu ka doonay. Riwaayo kalea jiro oo culamada taariikhay sheegaan oo tilmaamaysa sababtu ugu tegay inay ahayd inay iyagu dalbadeen inba la wada doodo, 30 nin iyo 30 nin ay isugu yimaadaan, iyagoo ku tashaday inay nebiga dilaan. Laakiin 30 iyo 30kii haddana waxay idhahdeen: war 30 nin iyo 30 nin waa isku maranaynaa, way difaacayaan nimankan, iyo saddex iyo saddex qura. Saddex iyo saddexdii iyagoo ku tala jira ayaa gabadh muslimad ka mid ah ayaa walaalkeed oo muslima usoo sheegtay qadiyadda, usoo gudbisay, dabeetana saas buu nebigu ku ogaaday. Wax kastaba ha ahaatee, reer Banu Nadiir waxay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, tiina way u suurtoobi weyday oo Ilaahay baa nebiga ilaalinaya say Qur-aankuba sheegay. Kadibna reer Banu Nadiir waxaynu qisadooda soo marray in la saaray oo laga saaray magaaladii Madiine ahayd, Shaam iyo Khaybar iyo dhankaasay qabteen. Odayadoodii rag ka mida markaa, Salaam ibnu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray iyo Xuyay ibnu Akhtar ninkii la odhan jiray, iyo nimankaasi riwaayadda taariikhda qaar ka midii labaataneeyay sheegaan. Calaa kulli xaal, zucamadii nimankaasi odayadoodii rag ka mida ayaa wafdi u baxay leh: Moxamed iyo kooxdiisa keliga in lama dagaalami karne, waa inaynu u soo ciidan urursannaa. Quraysh bay u yimaadeen, waxay kala hadleen qadiyadda tan. Waxay leeyihiin: waxaanu rabnaa Moxamed iyo kooxdiisa inaynu la wada dagaalano, haddaanu Yuhuud nahayna maciina ayaanu nahay, dee aan dagaalkaa qaadno. Quraysh su-aalay weydiisaa la yidhaahdaa, inkastoo aynu xagga horena kusoo sheegnay Kacb ibnu Ashrafna inay aayaadkani kusoo degeen, laakiin waa nafsi lqisa uun. Waa Yuhuud Qurayshi wax weydiinayso oo leh idinkaa asnaamta caabuda ka saxsan. Aayaddii Qur'aan Ilahay leeya: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biljibti waltaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila. Aayadda Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala: miyaanad arkaynin kuwii kitaabka wax laga siiyey, yani ahlu kitaabka hee Yuhuud ahaa, oo rumaynaya haddana sanamo iyo shayaaiin, oo kuwa gaaleed ku leh idinka ayaa ka jid fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam?
Kuwa sanam caabudaya ay arkayaan bay ku tilmaamayaan Nebi Moxamed oo muwaxida inuu ka jid fiican yahay. Quraysh iyo qolada tani markii ay wada heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in dagaal lasoo wada qaado. Waxay yidhahdeen nimanka kani weliba ciidamadii kalena annagaa soo diyaarinayna. Wafdi kale haddana saareenoo waxay qabteen Nejid iyo waqooyiga. Waxay u tageen qabiilkii Khatafaan la odhan jiray. Khatafaan waxay yidhaahdeen Moxamed iyo Madiine wixii joogay waa lagu kala tegayaaye, dee waxaanu idin rabnaa haniimada inaad ka qayb gashaan. Quraysh oo dhan oo ciidani way soo socotaa, way imanaysaa. Annagu haddaanu Yuhuud nahayna, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaacba way idinla dagaalgelayaan. Reer Banu Quraydana insha Allahu arrinka waa ka dhaadhicin doonaa Yuhuudda gudaha Madiine joogta. Waxaanu rabnaa idinna inaad ku soo darsataan. Quraysh way soo qanciyeen. Tahaame iyo agagaarkeeda dadkii joogay way soo qanciyeen. Banu Sulaym nimankii la odhan jiray waa la soo qanciyey. Khatafaan nimanka ka mid ah, Banu Fazaara niman la yidhaahda iyo oo uu hogaaminayo Cuyayna bnu Xis, oo ah nimankuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ballamada la soo galay hore in la isnabadgeliyo, isagoo hogaaminaya koox Banu Mara la yidhaahdo, kooxo badan Alxaaris ibnu Cawf uu hogaaminaya la yidhahdaa, reer Ashjac, reer Banu Asad, nimankaasoo dhami way soo urursadeen iyana oo waa soo dagaal galeen. Axzaab baa markaa lagu heshiiyey ciidamo dhan in laysugu wada keeno, oo waxaa lagu heshiiyey muslimka maanta xilfiga kan marka la gunto inaan wax haba yaraatee noolaadaanay jirin. Lan culamaa taarikh qaar ka midii waxay tilmaamaan in heshiisyadaasi ay ka mid ahaayeen taxaalufkaasi, axzaabtaasi ay soo sameeyeen reer Banu Khatifaan oo kale. Muusa bnu Cuqba wuxuu leeyahy waxa lagula soo heshiiyey timirta ka baxda Madiine gebigeedba nus baa laydin siinaya haddaad dagaalka ka qayb gashaan. Saas bay kaga soo qayb galeen. Quraysh oo ciidamadeedii wadataa soo baxday. Qabaa'ilkan agteeda ee u dhadhow waxay ku heshiiyeen Mari Dhahraan meesha la yidhahda Makiya Madiine udhaxaysa inay isugu yimaadaan. Waa meel baa la yidhahda ilaa 40 kilomitr bay u jirtaa magaalada Maka. Reer Banu Sulaym iyo Kanaana iyo Ahlu Tahama iyo axaabishtii kale xilfi wadaagga ahaayeen wixii ka mid ahaa meeshaasaa la isugu yimi. Dabeetana waa la soo socday ilaa iyo laga soo degayey meesha Madiina. Webiyada dooxooyin badan baa Madiine ku yaala, dhowr iyo toban gaadhayaan filaya. Meel ay isugu yimaadaana Majmac Alasyaal la yidhahdaa jira. Halkaa meel abay degeen, Rooma yaroo udhaxaysa baa la yidhahda Aljuruf wazaqaaba. Kutuba taarikh qaar ka midna waxay dhahaan Juruf iyo Haaba, haabaduna waa Zaqaaba waqooyigeeday ku taalla, waa isla meeshii un. Meeshaa meel isugu dhow ayay dhex degeen. Khatafaan oo reer Banu Asad iyo Khatafaan wixii oo dhammina iyana waa isa soo raaceen oo waxay degeen baa la yidhaha Danabi Naqma ama buurta Uxud dhinaceeda meel ah. Halkaasaa ciidamadii oo dham isugu soo urureen. Xagga muslimiinta markaynu noqonno ee dib ugu noqonno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay in lagu soo socdo. Dowladda Madiina waxay ahayd dowlad aada u dhega nugul, aada wax u egeegta, cuyuunteedu uu tiro badan yihiin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam akhbaar baa soo gaadhay ah in laysu soo urursaday oo lagu soo socdo magaaladii Madiina. Wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaa inuu saxaabada la shiro, uu isugu yeedho. Waana sunno uu u jideeyey dadka muslimiinta ka dambeeya, oo saxaabadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan waxyi ka soo degin ka yar iyo ka weynba uu kala tashan jiray. Xataa waxaynu ka warranay xaaskiisa iyo arrinkeeda wuxuu ka yeelayo inuu kala tashanayo bacdu saxaaba, Usaame iyo Caliy bn Abi Aalib iyo kooxdan uu weydiinayay uu lahaa maxaan yeelaa. Waa ku Abu Hurayra lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof aan arko isagaa u mashhuuro badnaa buu lahaa, qof cid la tashado oo ka tala badan maan arag buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ahayd sunna uu dadka muslimiinta barayo wax kasta oo dhaca inay dadka muslimiintii tale ku wada gooyaan. Haddii dadku wada tashado xataa la jabo eedima timaado, waa wax yani talo ku soo baxay. Way wada shireen markaa, saxaabadiibu isugu yeedhay isagoo umuurtan dagaalka kala tashanaya iyo waxa la yeelayo, isagoo raba inuu ku tarbiyeeyo dad ku taracrucay cala xalli lmashaakil inay noqdaan dad aanu haddii nebigu mar kasta isagoo nebi Ilaahay doortaya, isagoo dadkan inuu caqli badan ka mid ahaa, hadduu keligii mar kasta doorto ra'yiga, lagana yaabo ra'yigiisu inuu musiibba noqon lahaa inta badan. Waxaa soo bixi lahaa un maalintuu nebigu geeriyoodo ama meesha ka baxo jiil askara unbuu haysan lahaade. Laakiin mujtamaca looma tarbiyeeyo inay askar ku ahaadaan. Haddaad dadka u caqli badan tahay Oo aad dadka ugu xikmad badan tahay oo ra'yigaagu ka ugu toosan yahay, waa suurtagal inaad wax kasta adigu markaad wadday halka fiican dhigto. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtay un jiil askara oo maalintaad adigu meesha ka baxdo waxay maamuli karaan aanu jirin. Idan caqliga qiyaadada toosani waxa weeyaan si kasta taladu ha kuugu muuqato inaad dadkan aad waddo ku kobciso inay berri ku bedeli karaan, inay qiyaado noqon karaan, inay maamul noqon karaan. Idan waxaa fiican mar kastaba in taalada lagula wadaago, xataa aba aragba sidii ugu fiicnay inaad saad adigu aragtaba tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuu isugu yeedhay saxaabadiisii isagoo raba inuu ka soo saaro rijaal. Runtiina raggii taariikhda qoray islaamigii waxay ahayn kuwuu nebigu gacantiisa ku tarbiyeeyey ee sagiire iyo kabiiraba kala qayb galay, wax walba uu tala wadaagta ka siiyey. Arrintii markii laysla eegeegay, culamaai taariikh masalaan sanadkeedu xooganayn bay sheegaan oo ah Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yidhahdaa inuu u tilmaamay in uu god la qodo, maadaama ciidanka Madiine ku soo socda uu aada u tiro badan yihi, qabaa'il aada u tiro badanna ay yihiin, tobaneeye kunna lagu tilmaamay inuu gaadhayay. Waa ciidan aada u badan. Markaa si ciidankaasi loola dagaalami karo khitad difaac oo adag waa in la sameeya. Ra'yiyadii meesha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi markaa ra'yigaasi Salmaan Al-Faarisi oo ah haddii nalaga xoog bato oo naloo. Salmaan nin carbeed ma ahayn, maadaamaanu nin carbeed ahayn waa nin xadaaro kale ka yimi. Salmaanna culamaai taarikh waxay ka sheegaan dadka bini aadamka dadyawi ugu da'da weynaa buu ka mid ahaa. Culamaai taarikh waxay qoraan ama kutub saxaaba waxay tilmaamaan 250 sano inay da'diisu dhaaftay. Waxaa kugu filanba toddoba wadaad inuu la soo noolaado, toddobadiiba geeriyoodeen oo kadib isagoo diindoona uu magaalada Madiina yimid, dabeetana la qafaashay oo la iibiyey, ilaa iyo Madiine isagoo jooga uu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam oo saasi ku islaamay. Salmaan Al-Faarisi markii dambena Bihirsh iyo Eeraan raggii furanayay buu ka mid ahaa. Markaa nin da'diisu aad u weynto 200 dhaaftay buu ahaa baa la idhaha. Calaa kulli xaal Salmaan ra'yuu keenay ah anagu haddaanu reer Bershen, waa nin xadaarad kale ka yimi Eeraan oo labadii dawladood ugu waaweynaa markaa dunida ka tirsan. Annagu buu yidhi dhulka iyaga markaa ciidina soo weerartayna aanu aragnayna laga xoog badan yahay, waxaanu samayn jirnay khandaqna, god baanu isku wareejin jirnay magaalooyinka. Yani magaalooyinkii hore waxay lahaan jireen suur ku wareegsan, meelaha haddee laga soo geli kariya waxaasoo dhanna god baa lagu wareejin jiray. Qaarkoodna god baaba suurka dayrka magaalada dushiisa ayaa god lagaga samayn jiray, qaarkood biyay xataa kusii wareejin jireen si aanay u suurtogelin magaaladan in ciidan furan karo oo lasoo geli karo. Wuxuu yidhi annagu markaa nala soo weerara nooca kan god baanu samaysan jirnay. Waxaa la eegay markaa magaalada Madiina qaabkay u dhisnayd. Madiina labada bariga iyo galbeedka laba xaraa kaga yaalay, koonfurtana basaatiin baa kaga taalay, waqooyigoo qura furan markaa oo meel laga soo geli karaa, Jabal Uxud iyo xagga ay ka xigaan. Waqooyigoo qura ayaa ah magaalada Madiina dhanka laga soo geli karayay. Dhankan kale waa dhan inta badan degaankii iyo beerihii iyo buuro xaraadi ay isku xidhan yihiin. Maadaama ay saddexdaas shay isku samaysan yihiin, waxa adag in fardoolay iyo geel dad fuushan iyo waxaasi ma soo geli karaan. Ciidan yaroo luga iyo meelaha dadka soo dhaadhaca mooyaane ciidan kasaan u ballaadhan dhulu soo mari kara maaha. Dhulka qudhee la soo mari karaa waa Madiine xaggeeda waqooyi. Xaggeeda waqooyi markaa go'aana baa la qaatay in khandaq la qodo, in god la sameeyo. Khitada difaaca ah ee uu soo bandhigay, siday culamada taarikh wariyaan, Salmaan Al-Faarisi, wax mucaarada may sheegin culamada kale. Waxaad moodaa in ra'yigaasi la qaatay, waayo waxaa muuqda Uxud iyo dhibtii muslimiinta soo gaadhay iyo maanta sida muslimiinta looga tiro badan yahay, mujtamaca Madiine oo aada u yar, lagaba yaabo mujtamaca Madiine ku nool oo dhami ciidankanba inaanu gaadhin marka rag iyo dumarkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisaba laysku daro. Ay habboontahay markaas kulamaa la kala fogeyn karo labada ciidan oo wax laysku tuuro mooyaane safafku aanay isdhex geli karinba, waa mar kastoo muslimiintu ay faa'iide joogaan. Ra'yiga kan baa la qaatay, god baa la qoday markaas labada xarra isku xidhaya, labada buurood ee guban ee hareeraha ka xiga god isku xidhaya oo xagga waqooyi oo dhan magaalada ka maraya. Markaa godkaasi labada dhinac isku xidhaya, culamaai taariikh axaadiis badan oo aan sanadkooda xooganayn bay ka soo arooriyaan inta uu leegyahay, waana waxyaabaha la iska tasaamuxi karo fi taariikh, waayo caqiide iyo shareeca toona kuma saabsana. Marka haddaynu sheegno waxa ay sheegaan waxaa ka mid ah, waxay dhahaan godku ilaa 5000 oo dhudhun buu dherarkiisu ahaa.
Ballaciisuna ilaa 9 dhudhun buu ahaa baa la yidhahdaa. Hoosna waxay ku tilmaamaan 7 ilaa 10 ayuu udhaxeeyey inta hoos loo qoday. Idan waa god aada u weyn, god xaggaa 5000 oo dhudhun gaadhaya oo ballaciisaasi uu godku yahay 9 dhudhun. Yani waa meel aan awr iyo wax iska tallaabi karin, fardaana faras un dee si gaara loo carbiyey mooyaane, ciidan caadiya waa meel aanu mari karin. Hoosna u qodan 7 dhudhun ama ilaa 10 dhudhun u qodan, waa god aada u weyn. Weliba waxay sheegaan 10kii saxaabiba 40 dhudhun baa la yidhi qoda. 10kii saxaabiye kastaba 40 dhudhun ayaa la yidhi qoda. Muhaajiriintu waxay yidhahdaan dhinaca xigta bariga ayay ka soo bilaabeen ilaa iyo Xusn Dabaab ay soo gaadhsiinayeen. Ansaartuna waxaa la yidhahdaa dhinaca galbeed bay ka soo bilaabeen ilaa iyo iyana Xusn Dabaab xusniga la yidhahda ayaa udhexeeyey baa la yidhahda labada dhinac. Xafrigaasay muslimiintu wadeen, godkaasaa la qodayay. Waktigu waa waktigii qabooba ahaa ayuu ku beegantay. Marka waa jiilaal, jiilaalkana Madiine aad bay u qabowday, dhaxana aada xun baa ka dhaca. Wakti abaarana waa iskaga beegantaa la yidhi, gaajo aad u badan baa jirtay. Iyadoo labadaasiba jiraan oo se axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, gaajo iyo abaariba iyadoo ay jirto ayaa godkan la qodayo ay muslimiintani wadeen oo aanay wax la cuno aanay haysanin. Waxaad ka garan kartaa axaadiista saxiixeynka ku soo aroorto qura haddaynu tilmaamno dadka iyo gaajada haysay. Anas ibnu Malik ba wuxuu leeyahay kuf yaroo shaciira, shaciirka midhaa ma kala aqaane, waa qamandiheed, waa noocaasi un mid ka mid a sarreen, kuwaas baa mid ka mid ah la yidhahda shaciir. In sacab buuxiso oo heed ama qamandi ama sarreen waxaasiya ayaa qof la siinayay buu leeyay oo lagu soo daray subag uraya biihaalatin sanikha, subag yaroo gabow wuxuu ka qabo yani isbedelay oo riix leh ayaa dadka lasoo hordhigayay buu leeyahy, iyagoo dadku ay gaajaysan yihiin. Hunguriga markay sii marayso urtay kugu haysaa kaaga daran buu lahaa waxa la cunayo, yani gaajada iyo dadku wuxuu cunayay hunguriga ka daran. Waxaa kugu filan xadiidka maalan ee Imaamu Tirmidi warinayo, Abu Talxa baa wuxuu leeyay nebigaanu u nimi annagoo gaajo ka ashtakoonayna oo le meeshii gaajaan hayso dee waxba wax gaajo jira ay sheegaya. Markaasaanu calooshayada tusinay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo dhagax dhagax caloosha ku xidhan, gaajo daraaddeed bay dhagax caloosha ku xidhan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isna beerkiisu ka qaaday buu yidhi marado, isagu laba dhagax buu xidhnaa buu yidhi. Yani gaajay ka cabanayeen oo waxay lahaayeen dhagaxbaa caloosha noogu xidhan gaajo daraaddeed. Wuxuu tusiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa isagoo isna beerka laba dhagax ay ugu xidhantay. Iyadoo caynkaasiya haddana saxaabadu dadaalayeen oo la isku dayayey in la qodo oo aan haba yaraatee loo nasanin. Waxaa axaadiista qaarkood tilmaamaya, yani wuxuu maalan xadiiska Bukhaari warinaya, Jaabir uu soo aroorinaya, wuxuu leeyahay maalintii Khandaqa waanu qodayna, dabeetana kudya shadiida ama dhagax baa nugu soo baxaya adag oo aanu u taag weyno. Markaanu u taag weynaanu nebiga u yeedhaynay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku daadegay, uu odhanaya aniga ku degaya ii baneeya, isagoo caloosha dhagax ku xidhan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annaguna maalmaha qaarkood saddex saddex cashaanu joognay buu leeyahy oo laa nudiiqu dawaaqan, wax la dhadhamiyo annagoo aan dhadhamin. Yani rag godadkaanu qodayo saa u shaqaynaya, 3 maalmoodoo isku xigtana aan oomataba ka daadegin, 3 maalmoodoo isku xigtana aan oomata ka daadegaynin. Laakiin iimaanka iyo islaamnimada inay u dagaalamaan ayaa qadaayaadkan keenayay. Dhammaantoodna godadkan waa la wada qodayay iyadoo aan ninnaba ka dib maraynin, iyadoo dhaguxu caloosha ugu xidhan yahay, iyadoo baahidu sida tan u badan tahay ayaa la waday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saas buu kagala qaybgelaya, uu kula waday, isagoo ay yani heesahan yaryare godadka lagu qodiyo waxa kanoo kale iyadoo la wada wado oo uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ina alcaysha cayshu alaakhira fagfir lilansaari walmuhaajira", ama "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fagfir lilmuhaajiriina walansaar". Labadaba waa la soo arooriyay.
Ilaw nololay ma jirto ta aakhire mooyaane. Yani adduun gaajadii iyo dheragtii waa isku nooc, nololay ma taalle adduune. Ilaw nololay ma jirto ta aakhire mooyaane ee dembigooda dhaaf muhaajiriinta iyo ansaarta, ayuu nebiguna Allah calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna waxay markuu weedha yidhaha ama beytka markuu nebigu qaado, iyana way u jiibinayeen iyagoo le: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqaynaa abada." Riwaayaadka qaarkoodna "cala alislaami maa baqaynaa abada." Waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed heshiiska la galay inay la jihaatamaan inta ay nool yihiin, dagaalka inay la galaan nebiga maciisa, saasaanu heshiis ku gallay. Iyana heestaasay dhanka kale ka qaadayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kala qayb galayay godka qodistiisa, laakiin ma ahayn kala qaybgalku kanay madaxda maanta sameeyaan ramsiya, yani dad meel ka shaqaynaya intuu yimaado idhaa majarafada dhibanto xabad ku saydho, uu dabeetana dhaqaaqo isagoo taygiisa xidhan, kaama ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si dhaba ayuu ula shaqaynayey isaga oo ciidda guraya. Isaguna saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahy: waxaan arkayay nebiga oo boodhkii iyo wuxuu siiga siday ay ciiddii qarisay buu leeyahy. Timo badan buu ku lahaa buu leeyahy calooshiyo dhulkan oo meeshoo dham ay wada boodh iyo siiga tahay. Ciiddu sidaa u gurayay, ciiddoo qura muu guraynine. Waxay saxaabadu tilmaamayaan marka ay nagu adkaato ee meel la jebin kari waayo ama daraqlayaasha ay u taag waayaan ay timaadana, isagaa loo imanaya: "Ilahay rasuulkiisiyo, halkan waan u taag weyne, anaa daadegaya, ii dhiiba," buu lahaa markaa madaraha. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida askari iyaga ka midii uu shaqaynayay unbuu ula shaqaynayay, ee mid ramzi oo ah in maqas lagu jaro ama majarafad inta la daro in la dhaafo ah muu wadin, ama hal dhagax inta la dhigo in dhinac kale laga maro dadka, taasi may ahayn tiisu, iyo si dhaba ayuu la shaqaynayay.